Shirkan Garowe oga furmay afhayeenada golayaasha sharci dejinta dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa ka qaybgelaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle, waxaana ka maqan guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Sababaha looga reebay shirkaasi Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ay sheegeen in guddoomiye Cali Gacal Casir uusan matelin oo ka qaybgeli karin shirkaasi. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa looga hadlaa wada shaqaynta ka dhexaysa golayaasha sharci dejinta heer federaal iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe, iyo sidii qorshe cad looga yeelan lahaa shaqooyinka ka dhexeeya dhinacyadan.
Salaan kadib, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay shirkan maanta ka furmaya oo ay nasiibka u yeelatay maamulka ama dowladda Puntland, ahna shir sanadla ah oo waxa weeye wareega oo marba lagu qabanayay maamul amba magaalo ka mida magaalooyinka dalka Soomaaliya, oo ay tribka nasiib u yeelatay magaalada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Marka labaad, aad iyo aad baan waxaan idinku soo dhoweynaynaa. Marti ma tihidin, laakiin marka loo eego dee waad soo yar diga rogateen. Marka aad baanu idinku soo dhoweynaynaa Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Soo dhowaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowaada. Marka xiga, shirkeenna maanta halkan ka furmaya ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani oo shirka shanaad ah, ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani waxa weeye sii xoojinta iskaashiga golayaasha, khibrad isweydaarsiga, iyaduna in wixii la isdheer yahay. Waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii. Haddaynaan xoojin lahayn ama aynaan dee waxaynaga dhexaynin, waxa weeye waa dalkao dhan baa saa u kala go'aya de. Ilaa dalka xeerjidintiisi baynu nahay, dadka iyo xukuumadaha innagaa u dhaxayna. Sababto maaqan maamahaas aynu isla fahmayne. Sababto waxay ku mahmaadaa awrka iyo ninka hoggaankaa u dhaxeeya, hoggaanku ku hoggaaminaya. Marka inagu hoggaankaasaynu nahay kulminaya shacabka iyo xukuumadaha fulinta.
Insha Allah intaasuu soo socday. Maanta waxaa nasiib u yeelatay dowlad goboleedka Puntland oo aan maanta dhex joogno. Insha Allahu tacaala, waa siduu guddoomiyaha uu sheegayey, hoggaan baanu nahay, wakiilaan nahay, waxaan u dhaxaynaa xukuumadaha iyo shacabka.
Siinaya sanadkii lasoo dhaafay waxaa jiray kulankii ugu dambeeyey ee afraad in waxyaabo qodobo aan ku heshiinay warmurtiyeed laga soo saaray. Marka inaan dib u qiimeyn lagu sameeyo waxyaabihii qabsoomay, wixii aanan qabsoomin iyo sidii hore looga socon lahaa. Runtii taasi miday muhiimadday noo leedahay. Muhiimadda labaad ee leedahayna waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, markay arkaan maamuladii kala duwanaa ee waddanka ka jiray iyo dowladdii dhexe hoggaankoodii oo mar walba midaysan oo meel isugu yimaado, waxaa weeye waa wax laisu sheego, la kala tala qaato.
Anugu runtii waxaan ka qayb galay shirkii afraad, maadaama Hirshabeelle ay muxuu ahaay markaasu yareed. Baydhabo ayaa lagu qabtay. Go'aano ayaa ka soo baxay runtii aada muhiim u ahaa. Go'aanadaas intaan xasuusto waxaa ka mid ahay inay iskaashadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, goboleedyada shacabka. Waxaa inaga maqnaay muxuu ahaa aqalka sare ee aan shirkaa kasoo qayb gelin. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa inay muxuu iska kaashadaan xagga sharciyada.
Hay-adaha xeerdejinta ah, maadaama dalkeennu uu qaatay system federaal ah iyo system dimuqraadiyadeed oo shacabku inay yeeshaan matalaad inay yeeshaan, waxaana laga doonayaa inaannu la nimaadno hadba hal abuur xoojinaya isla socodka, iska warqabka, iskaashiga iyo isxogwaraysiga hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Shirka afhayeenada golayaasha sharci dejinta oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa la filayaa in gabagabada laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii looga hadlay. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.